Dhacdadani iyada ah waxay gaartay saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida, waxaase ay u gaartay hab ka duwan gebi ahaanba sida ay wax u dhaceen. Waxaa saxaabadii joogtay dhulka Xabashida loo sheegay war ah in ay Qurayshi. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa qaybta koowaad ee safarkii magangelyadoonka ama hijrada ee taxanaha taariikhda Islaamka. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkay. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Safarkii magangelyadoonka. Marka ay qiyaastii 5 sano ka soo wareegatay soo saaridii suubanaha, waxaa kordhay oo xargaha goostay tacdiyadii iyo xadgudubkii ay Quraysh ku haysay saxaabadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxa ay magaaladii Maka noqotay xabsi weyn oo saxaabada lagu ciqaabo laguna caburiyo. Nebiga isaga oo gudanaya kaalintiisa hogaamiyenimo ayuu wuxuu dejiyey qorshe uu ku badbaadinayo saxaabadiisa. Qorshahaasi oo ah in uu magangelyo u raadiyo intii raacday ee rumaysay rasuulka ee magaalada Maka lagu dhibaateynayay. Nebiga wuxuu saxaabadii Maka lagu rafaadinayay faray inay u hayaamaan dhulka Xabashida oo ay magangelyo u doontaan. Hijradii koowaad ee dhulka Xabashida. Dhulka Xabashida xilliga ay saxaabada nebiga u hijroonayeen waxaa ka talin jiray boqorkii Asxama binu Abjar. Boqorku wuxuu ku tilmaanaa boqor caadil ah oo leh garsoor hufan oo aan ogoleen in la dulmiyo dadka ku hoos nool maamulkiisa, ciday doonaan ha noqdaane. Nebiga isaga oo ka duulaya tilmaamahaasi wanaagsan ee lagu sheegay boqorkii Xabashida ayuu yidhi saxaabadiisa oraahdan soo socota: Dhulka Xabashida waxaa ka taliya boqor aanay cidna agtiisa wax ku dulmin ee waddankiisa aada inta uu Ilaahay faraj idinkaga furayo xaaladda aad ku jirtaan. Saxaabada oo fulinaya amarka suubanaha oo ahaa inay u hijroodaan dhulka Xabashida ayay u hayaameen dhulkii Xabashida. Sanadkii shanaad ee soo saaridda suubanaha waxaa dhulka Xabashida u hijrooday 16 saxaabi oo 5 ka mid ah dumar yihiin. Saxaabada nebiga ee dhulka Xabashida u hijrootay waxaa madax u ahaa saxaabiga weyn ee la yiraahdo Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu. Saxaabadii hijrootay waxay u badnaayeen qoysas, magacyadoodiina waxay kala ahaayeen sida soo socota: Cuthmaan binu Cafaan, Abu Xudayfa binu Cutba, Suhayb binu Baydaa, Muscab binu Cumayr, Abu Salama binu Cabdul Asad, Caamir binu Rabiica, Umu Salama, Leyla bintu Abi Xasma, Jacfar binu Abi Daalib, Abu Sabra binu Ruhum, Zubayr binu Cawaam, Cabduraxmaan binu Cawf, Cusmaan binu Madcuum, Ruqiya bintu Muxamed, Umu Kaltuum bintu Suhayl. Saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida in lagu soo dhaweeyo oo magangelyo helaan waxa ay ku noqotay reer Quraysh lama filaan iyo dharbaaxo kulul oo ku dhacday wejiga madaxweyntii reer Quraysh oo ahaa cadowgii rasuulka. Quraysh ma aysan filanaynin mana aysan soo dhigan weligood in saxaabadii heli karaan meel ay gabaad ka dhigan karaan oo ay magangelyo buuxda ka helayaan. Waxaa xusid mudan in saxaabada markii ay tageen dhulka Xabashida in dadkii deegaanka iyo boqorkiiba ay u soo dhaweeyeen saxaabada si maamuus iyo milge leh. Goor ay saxaabadii hijrootay siina maqan yihiin qiyaastii muddo 2 bilood ah laguna jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa dhacday in nebiga goob ay fadhiyaan madaxweyntii Quraysh in uu suubanuhu ku dul akhriyo suuradda An-Najmi. Dhacdadan ayada ah waxaa caddaatay in mushrikiintii Quraysh aysan si qoto dheer ah u dhegaysan jirin una dhuuxi jirin hadalka Eebe. Markan iyada ah waa ay dhegaysteen hadalkii Alle subxaana wa tacaala, waxaana saameeyey oo gilgilay akhrintii suubanaha ee suuradda An-Najmi, waxaana ka duxay qoolka Alle subxaana wa tacaala ee naruuradda iyo naxariista xambaarsan, wuxuuna Qur'aankii beddelay xaaladdii ay ku sugnaayeen. Mid kasta oo iyaga ka mid ahna waxaa ka soo haray dhabanahays iyo dhagaraaricin wada jira ilaa nebigu gaaray gunaanadka suuradda iyo aayadda odhanaysa: fasjuduu lilaahi wacbuduu, eedadow Eebbe u sujuuda caabudana. Halkaa markuu soo gaaray suubanuhu wuu sujuuday. Kadibna waxaa dhacday arrin lama filaan noqday oo ah in gaaladii reer Quraysh ee dhegaysanaysay akhrinta suubanaha iyaguna si aan kala har lahayn ula sujuudaan suubanaha. Xaqiiqdii waxa ay noqotay dhacdo lagu fasiri karo xaqii oo hakaha ka caddaaday, isla jeerkaana.
Jebiyey kibirkii iyo jeesjeeskii mushrikiinta reer Quraysh oo goobta wada joogay. Tala ayaa ku caddaatay oo waaga ayaa ku baryay markay dhegaysteen Nabiga oo Qur'aan ku dul akhrinaya, lana wada sujuuday markii uu qalbigooda gelgelay lana falgalay macnaha iyo mucjisada hadalka Eebe subxaanahu wa tacaala. Dhacdadani iyada ah waxay mushrikiintii Quraysh ka dhex aloostay is-eedeyn weyn, oo waxa ay go'aansadeen inay isu baryeelaan in ay ku been abuurteen Nebiga, waxa ayna sujuudoodii ay sujuudeen ku macneeyeen sababna ugu dhigeen in Nebi Muxamed u muujiyey asnaamtooda qadarin. Xaqiiqdii waa arrin laga filan karayay mushrikiinta Quraysh been abuurka intaa la eg si ay u qaldaan bulshaweyntii Carbeed ee uu Qur'aanku qalbigooda ka duxay. Dhacdadani iyada ah waxay gaartay saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida, waxayse u gaartay hab ka duwan gebi ahaanba sida ay wax u dhaceen. Waxaa saxaabadii joogtay dhulka Xabashida loo sheegay war ah in ay Quraysh islaamtay oo ay qaateen diinta Islaamka. Warkaa loo sheegay saxaabadii wuxuu noqday war farxad leh oo meesha ka saarayo asbaabihii ay dhulka Xabashida magangelyada ugu joogeen. Geedi dheer oo ay isu soo wada mareen bad, berri iyo saxaraba, waxay saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida deegaanadooda dib ugu soo laabteen sanad kadib. Markii ay magaalada Maka kaabiga u soo gaareen saxaabada ayna weli soo galin, ayay ogaadeen dhacdada wejigeeda saxda ah oo ah in aysan jirin Quraysh islaamtay. Warka ay heleenna uu ahaa war kutirkuteen ah. Muhaajiriintii waxay u kala jabeen laba garab, koox go'aansatay inay dib ugu laabtaan dhulkii Xabashida oo uu Nebiga ku ogaa inay u hijroodaan, iyo koox go'aansatay inay Maka galaan si qarsoodi ahna ugu noolaadaan. Saxaabadii ku nooleed Maka culayskii iyo cadaadiskii ayaa kusii kordhay, maadaama ay Quraysh aad ugu carootay magangelyadii iyo soo dhoweyntii uu u sameeyey boqorkii Najaashiga. Boqor Najaashi. Ereyga Najaashi waxay dad badan u haystaan in uu yahay magaca tooska ah ee uu lahaa boqorkii xilligaasi ka talin jiray dhulka Xabashida, laakiin xaqiiqda sidaasi ma aha ee waa darajada lagu naaneysi jiray boqorradii Xabashida, sida Fircoon uu u lahaa naaneysta boqorkii reer Masar, Kisra uu u lahaa naaneysta boqorkii reer Faaris, Kaysarna uu u lahaa naaneysta boqorkii Roomaanka. Boqorkii koowaad ee soo islaamay dhammaadkii sanadkii lixaad markii uu Nebiga ka soo laabtay heshiiskii caanka baxay ee loo yaqaanay heshiiska Xudaybiya, ayaa wuxuu suubanuhu bilaabay inuu fariimo u diro boqorradii dunida ka talinayay waagaasi qaarkood, gaar ahaan kuwii xilligaasi magac iyo saameynta lahaa. Boqorradaasi uu Nebiga u diray fariimaha waxaa ka mid ahaa boqorkii xukumayay dhulka Xabashida ee la oran jiray Asxama binu Abjar. Fariimaha uu suubanuhu u diray boqorrada waxay u qornaayeen sida tan. Kani waa qoraal ka yimid dhanka Nebi Muxamed, ciddii xaqa raacda oo rumaysa Allana qirta inuusan jirin Alla kale oo xaq lagu caabudo Alla mooyaane, Allahaasi oo aan la dhalin waxna dhalin, Muxamedna yahay addoonkiisii iyo rasuulkii uu Alla soo diray. Waxaan kugu yeerayaa dacwada Islaamka, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, haddii aad islaamto waad nabadgelaysaa. Fariintaasi waxa ay ahayd fariin guud oo uu suubanuhu u diray boqorradii xilligaasi ka talinaya dunida qaarkoodii uu suubanuhu u arkayay ahmiyad gaar ah inay leeyihiin. Nebigu wuxuu dhambaal dheer oo dabacsan u diray Najaashigii Xabashida, dhambaalkaasi oo uu nebiga ugu dhiibay saxaabiga Camar ibnu Umaya addamri. Rasuulku wuxuu fariinta ku socotay Najaashi ku bilaabay salaan aad u diiran, kadibna wuxuu nebiga diiradda saaray caddeynta nebinimada Ciise calayhi salaam iyo caddeynta caqiidadii qaldaneed ee aaminsanaayeen Nasaarada. Sidoo kale wuxuu nebigu caddeeyey Najaashi in isaga iyo Ciise calayhi salaam ay yihiin laba addoon oo ka mid ah addoommada Alle subxaanahu wa tacaala. Gabagabada waraaqda wuxuu nebiga ugu yeeray Najaashi in uu qaato diinta Islaamka ee nabadda iyo cadaaladda huwan. Marka ay gaartay waraaqdii uu nebiga u diray Najaashiga Xabashida, aad ayuu ugu riyaaqay waraaqdii ugu timid nebiga xaggiisa. Allana waxa uu qalbiga Najaashi geliyey hanuun. Waxa uu Najaashi go'aansaday isla marka uu warqadda akhriyeyba in uu islaamo. Najaashi wuxuu nebiga u qoray warqad jawaab celin ah oo uu nuxurkeedu ahaa salaan iyo aqbalidda fariinta Islaamka. Najaashi maadaama uu aqoon durugsan u lahaa diintiisa, wuxuu qiray waxyaabihii uu rasuulka ku qoray warqaddii ku socotay isaga. Dhanka kale, Najaashi isaga oo ka duulaya dalabka nebiga, waxa uu si fiican sagootin ugu sameeyey saxaabada dhulkiisa u soo hijrootay ee uu nabadgelyada u fidiyey, wuxuuna ku soo daray saxaabiga waraaqadda u siday ee ahaa Camar ibnu Umaya addamari, waxaana saxaabadii u soo guryo noqonaysay uu soo saaray laba doonyood. Najaashi waxaa ku timid tii Rabbi, waana dhintay, Alla raali iyo raxmad ha siiye. Taariikhdu markay ahayd bishii Rajab sanadka sagaalaad ee soo saaridda nebiga, rasuulka ayaa ku tukaday salaada janaasada ee loo yaqaano salaatul ghaa'ib, oo ka dhigan salaada lagu tukado qofka ku geeriyooday dhul dheer, islamarkaana laga yaabee aanan salaadii janaase lagu tukanin. Fadlan la soco qaybta labaad safarkii magangelyadoonka ama hijrada. Janalka rukumo si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka.